Dugsiga Albayaan ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardayda dugsigaasi sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka 2020-ka. Sidoo kalena waxaa lagu abaalmarinayay ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin iyo weliba waalidiin. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Albayaan, Axmed Cilmi Lafoole, maamula ku-xigeenka, waalidiin iyo weliba xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada.
2011-kii baan hor ayaanu bilownay. Iskuulkaan ka soo guurnay ayaanu ku bilownay. Waxa weeye 8 sannadood. Sideeddaa sannadood sideeddaba waa laga baxay. Ilaa 500oo ardayba ka baxay, wax secondary ku wax jiriyo wax jaamacadda gaadhay. Annagu imika waxaanu lahayn oo keliya 2 sannadood baanu lahayn ayaan dugsiga sare lahayn. Waa dhisan yahay, waa kala habaynaynaa, waa kala oodaynaa. Waxaan kala doonaynaa waalidka inay carruurta nagala war hayaan.
Unit keli noqonaa, dad isku duuban, macalin iyo arday. Mar kasta powerku waa ina macallin kala siiya. Waalidkii hore saas bay ahayn. Waalidkeennii hore Qur-aanka haddii loo dhigayo iyo haddii iskuulka loo dhigayo, macallinka ayaa power lahaa, ubadka power ma lehen. War tii ku soo celiya haddaad doonaysaan inaan soo saarno bulsho wanaagsan, arday wanaagsan, injineerro wanaagsan, madax wanaagsan haddaad doonaysaan, war bal horta nala shaqeeya waalidow, khayr alladan siiya.
Sahanku meeshuu cayimay cawris may degine, waxay kuraydu ceejisaba, waxay cutaantaba, waxay carrigoo barwaaqaa, waxay caday daaqdaba, marunbaa caymaamka loo xidhin, marunbaa culimmadeediyo marunbaa caqliga dhoofay eebba soo celi doonaa. Dabayl caafimaad marunbay nocokin doontaa, cawiya ayaankeeda marunbay ku cabbi doontaa.
Sanad dugsigeedkii cusbaa lagu bilaabayo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulka sanadkii ina dhaafay siday carruurteenna wuxuu inoogu soo bareen. Laba wax baa laynooga baahan yahay: in ay marka ardaygii wax la soo baro ee iskuulka loogu dhigo wax, in aynu inana guriga kaga war hayno oo aynu u dadaallo ardaygii inaynu ku baraarujinno inuu duruustii loo soo dhigay inuu dib u akhristo.
Waxaa mahad leh oon isagana u mahad celinaya maamulaha iskuulka Lafoole iyo macallimiintiisa oo aad iyo aad u mahadsan, ahna macallimiin taya leh, waxbarashada ardayda aad ugu dadaala, ayaan iyagana mahad u celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Ka mid baan kula dardaarmaya, waa inay ilmahooda iyo macallinka ay la socdaan, ay macallimiinta la xidhaan, sidii maamuluhuba sheegayay. Waa inaynaan ilmaheenna aynaan u dhiibin telefoon. Telefoonnadoo waxa ardayda saaqid.
Haddaynaan la shaqayn macallimiinta oo aynaan iska xil saarin oo aynaan innagayo macallinku isku tiirsanaan oo aynaan mid u noqon, macallimiintu hadday aqoon leeyihiin, hadday aqoon daran yihiin, waxba bari kari maayaan ardayda. Waa inaynu u noqonnaa. Ardaygu laba macallin buu leeyahay, mid waa guriga, midna waa iskuulku imanayo. Weliba aad haddaanu waalidiintu aanay u ilaalin oo la shaqayn macallimiinta, ardayda waxba baran.
Way ka muuqataa iskuulka tayadii iyo waxbarashadii way ka muuqataa. Waxaanu leenahay ha la wada ilaaliyo, waalid iyo macallinba ha la wada raaca carruurta. Wax kale ma haysana, tacabkanu haysana waa ubadka. Ubadka aynu wada ilaashanno, dhinac walba ha laga ilaaliyo. Maamuluna waa maamule dee tababarana aa og tihiin oo jaamacadihii Soomaaliya mid magaceeda sitoo La Foolo la yidhaahdo. Markaa aynu wada shaqayno, annana doorkayga waa qaadanaynaa, waalidkuna doorkiisa ha qaato, macallimiintuna doorkooda way qaateen.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ugu nimi sana dugsiyadda iskuulka Albayaan, iskuulkaas oo ah iskuul taariikhi ah oo uu maamulo ka yahay Axmed Cilmi oo magaciisana ku magac dheer yahay Lafoole. Waan dareemaynaa baahida aynu qabno waxbarashada. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta iyo afka xubnaha golaha deegaanka degmada Burco, waa inaynu ku dadaallo ubadkeenna sidii aynu duruustii ay soo qaateen aynu dibeegis ku samayn lahayn, ardaygana ugu dabageli lahayn, si aanu isaguna aynu wada shaqayno innagayo macallimiintu oo ardaygii aanu uga dhex bixin laba faro dhexdood.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiga Albayaan ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada fiican dhanka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.